Munaasabadan oo ahayd tito la gabagabeeyay qaybta koowaad ee qaliinka faruurta oo lanqowday dad danyare oo aan awoodin intii isku biyaan qarashaadka qaliinka. Walibana qaliinka beeslaanteen fuliyay waana suubiyay dhakhaatiir ajaanibi oo gacan weyn ku helayaan maamulka isbitaalka Horseed International Hospital ee magaalada Baydhabo. Munaasabadan oo ku dhiiday xarunta weyn ee isbitaalka Horseed ee magaalada Baydhabo ee waliba ku qayb galay wasiir ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, midowga dhakhaatiirta Koonfur Galbeed iyo weliba saas oo kale bulshadii dadii ku faa'iidaysatay qaliinka faruurnyo lansuubi. Munaasabadii intii dareertay waliba meelaasooyta lanka mahadnagay dhakhaatiirta ajaanibka ah oo qaliinkan unsuubin dadka danyarta iyo weliba maamulka isbitaalka Horseed ee magaalada Baydhabo. Anka horeyntii weliba meelaasoyti ku hadalay waana hadallo dhiirigelin iyo weliba gawaabin iska jara meelaasoyti ha ku jeediya iyo oonan mahadnagay maamulka isbitaalka iyo weliba dhakhaatiirta ajaanibta ah unsuubin qaliinkan bulshada qeybahooda shalgadiisan haana kumide mas'uuliyiinta ka qaybgalay munaasabada.
Sameeyo ama faruureyga ama dhinaca laga sameeyo, runtii waliba eedanka faraxsanaa, waan eedan dhawaaye, waan wali eedanka hambalyeeyay oo si goone eh dadkii ku qayb qaadaday, especially saaxiibkay Dr. James. Runtii thank you so much jakin lahaa. Tan kale wali eedan kuma hadaliyay maaragtay isbitaalkan oo iyo maamulkii barnaamijkan eedan habeeyay oo ku guulaysaday intii intaas dhalinyaro ah oo 60 qof oo awlaad iyo dadweyn aan iska jaran faruurtii oo halaysanayti lansuubi. Runtii taasna waliba nkaga mahadnaqay maamulka isbitaalka Horseed International Hospital oo Baydhabo ka furan. Marka runtii waliba san lahaa taas eedasin kuma mahadnaqay.
Mayba dareemasanaha as lan medical related leh ee dhibaatada qabto ama bukaanada dhibaatadan qaban oo congenital heart ama sikalaha ka deertoy left cleft palate markii dhibaatadii oo qabaan dareema kortan oo bulshada ka dhexleeyin ama somehow si isolation ka ama ka ku soocayeen dadka kale. Mayba rajeeyay insha Allahu tacaala campaignka horeeya jari si Dr. Sheego ban sheegay by regional hospital ka fulini more than 60 ahaayeen tirada la fuliyay. Haddana geeka aragahaytan tirada la fuliyey oo 11 maalmood la fuliyey tirada oo surgeryga lan sameey. Mayba mahadaas iskale wasaaradda caafimaadka qayb weyn ka qaadatay sheenowsha dadku intii inta kooyan iyo may kalan mahadnagay isbitaalkii oo facilitate gareeyay amba host gareeyay oo may la raayso dadkun ajnabiga.
Sidoo kale waxaan u mahad celinaa golaha wasiirada iyo dhakhaatiirta dhammaan iyo inta ka faa'iidaysatay fursaddan qaaliga ee la siiyey. Waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala munaasabadda wasiirka caafimaadka aba jooga asaga caafimaadka dardaarmi doonee. Keliya mas'uuliyadda guuda waxayna fare in bulshadan wixii loo tari kara in loo taro. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee meesha fadhiya in baahida loo qabo way dareemi karaan, ayaga si fiican ugu faa'iidaystaan. Keliya dadka loo faa'iideynaya la fiirin, idinkana waqtigan inaa qaadataan, wixii cilmiga aad ka reebataan idinkana aad barataan, si berritol insha Allahu tacaala mas'uuliyadda ay idinku soo wareegto, idinka aad doorkiin u qaadataan.
Gabagabadii waliba meelaasoyti ku hadalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo oonan mahadnageen dhakhaatiirta ajaanibka hayn walibaniyo bogaadeena maamulka isbitaalka Horseed International Hospital ee magaalada Baydhabo.
Dad badan oo runtii psychologically yani dhaawac gaari lahaa iyo waxaan meesha nooga muuqato in yani muxuu ahay maskax ahaan, caafimaad ahaan iyo muxuu ahay iyo dadnimo ahaanba wax badan looga bedelay. Runtii waxaa mahadcelin mudan dhakhaatiirtii ka qayb qaadatay hawshan, yani sida muxuu ahaa free-ga ahna dadka wax ugu qabtay. Haddii ay maqlayaan maamulka muxuu ahay isbitaalka, runtii dhakhaatiirta waxay mudan yihiin, haddii qorshaha ay idinkugu jirtiin waa arrin wanaagsan, haddayna qorshaha idinkugu jirin inaad qorshaha ku darsataan intaynan bixin. Waxay mudan yihiin yacni shahaado sharaf, waxay mudan yihiin in si gooni loo qiimeeyo. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ayada laftigeeda waxaan rabnaa, maadaama maamulkii ay yacni u xil saarnaa qaybta caafimaadka ay yihiin, cisbitaalkan Horseed inta uu jiro iyo dhaqdhaqaaqa runtii uu sameeyey bulshada wax loogu qabanayo, si muxuu ahay free ha ahaato ama si kaleba ha ahaatee, waxaan dareemi karnaa in isbitaalka door weyn uu ka qaatay doorkii caafimaadka.
Farxad weyn ay maanta noo tahay in muddo yar lagu badbaadiyo ama adeeg caafimaad lagu siiyo bukaano oo tiro badan. Maanta waxaan farxadda la qaybsanaynaa bukaanadii khaliinadan looga faa'iideeyey. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa isbitaalka Horseed oo arrintan wakhti badan geliyey, dadaal badan geliyey. Dhakhaatiirta khaliinka fuliyey ayagana waa u mahad celinayaa. Wasaaradda mar walba garabkiinay taagan tahay. Waxaan rajaynaynaa in fursaddan oo kale looga faa'iideeyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee Koonfur Galbeed. Anoo ku hadlaya magaca wasaaradda caafimaadka, biidn illaahi alkariim, waxaan dalbanayaa in dhakhtarka iyo tiimkiisa mar ay nala kulmaan aan ka dalbanaya isbitaalka si fursaddan loo balaariyo oo gobollada kale loo gaarsiiyo, maadaama bukaanada aysan ku ekeyn magaaladan oo keliya. Waqtigana waa cariiri, wax badan oo muhiim ah oo hadday ahaan lahayd qaybta caafimaadkana dhakhaatiirtii hadashay wax badan ka sheegtay. Anigana keliya waxaan ku hadlayaa magacii wasaaradda, waa ka mahad celinayaa shaqadii wanaagsaneed ee la qabtay.
Gabagabadii waliba munaasabada xiritaanka qeybta koowaad ee qaliinka faruurta shahaado sharaf laga gadoonsiiyey dhakhaatiirta ajnabiga hayan oo fuliyeen qaliinkan iyo weliba saas oo kale qaar kumid a shaqaalo ku howlgalayaan isbitaalka Horseed ee magaalada Baydhabo, waxaana soo qeyb ku hayeen qaliinka lansuubiyay bulshada qeybo shirkadiisan. Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Baydhabo Janaay.